وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا عالم الخفية، ويا من السماء بقدرته مبنية، ويا من الأرض بعزته مدحية، ويا من الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة ومضية، ويا مقبلا على كل نفس مؤمنة زكية، يا مسكن رعب الخائفين أهل التقية، يا من نجى يوسف من رق العبودية، يا من ليس له بواب ينادى ولا صاحب يغشى ولا وزير يعطي ولا غيره رب يدعى، ولا يزداد على كثرة الحوائج إلا كرما وجودا. أعطنا بسؤلنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبابي في الله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, fadligiisa iyo manigiisana waafajiyey inaan beytkiisa nimaadno annagoo gudanayno fariido Ilaahay faraa'ishiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. In shaa Allah maanta mowduuceenna ama kelimadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa sifaatu ulul albaab, dadka ulul albaabka la yidhaahdo ee Qur-aanku tilmaamay ee adduunyada wanaaggeeda iyo aakhirada khayrkeeda labaduba helay, sifaadkooda ayaan maanta soo qaadanaynaa insha Allah. Ayuu mawduuceennu ku saabsan yahay. Waxa ummaddu ay isku dhaafayso, ku kala khayr badnaanayso, ee saabiqada iyo fadliga u keenaya waa sifaadka wanaagsan ee Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Lianna dadku asal keliyay ka yimaadeen, asal keliyay ka yimaadeen, waa abuunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Abuunaa Aadamna turaabkaa laga abuuray oo caraa laga abuuray. Ummaddu waxay ku kala fadli badnaanayaan oy ku kala khayr badnaanayaan oy saabiqiyada iyo fadliga iyo khayrka ku helayaan waa waxa Ilaahay u dhoweynayo, sifaadka wanaagsana Ilaahay loogu dhowaado way. Haddaba dadka ulul albaabka la yidhaahdo waa dadka gartay yacnii khilqada Ilaahay iyo abuurka Ilaahay xikmaddiisa ayay garteen, waxay ka faa'iidaysteen adduunyada nolosheedii, waxay u diyaar garoobeen oy u isticdaadeen noloshii taamka ahayd ee baaqiga ahayd, waa xayaatu alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman yaclam, qof og, anna maa unzila ilayka min rabbika alxaq. Nebi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, qof og waxa laguu soo dejiyey Rabbiga xaqiisa lagaaga soo dejiyey inuu xaq yahay qofka garanayo, fa yu'min wa yacmal, wuu rumayni wuuna ku camal fali, kaman huwa acma, qof aan waxba garanaynin oo indhala.
Oo waxa Ilaahay soo dejiyey ka dhegala oo ka indhala oo xaqii waxba aan ka garanaynin, labadaa ma eg yihiin? Maya, ma eka way. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la nazalat fii Xamza wa Abi Jahl. Xamze binu Cabdimudalib iyo Abi Jahl Camar binu Hishaam, labadaasay aayaddu ku soo degtay baa la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisii iyo Qur'aanku wuxuu xumbaarsan yahay iyo wuxuu ka warramaya ayuu rumeeyey Xamse binu Cabdimudalib. Abijahalna waa ka indhala yahay, waxba ma ogo. Sababu nusuulka aayaddu waa labadaasay leeyihiin mufasiriintu, laakiin maxay yidhahdaan? Alcibratu bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeye lafdiga yaa la fiirinayaa, cumuumu lafdi weeye waxa loo jeeda ee khusuusu sabab maaha. Labadaasay ku soo degtay, laakiin aayaddu maxay miithaal u tahay? Mu'min iyo kaafir oo dhan bay miithaal u tahay. Mu'minna wuxuu gartay wixii Ilaahay soo dejiyey xaqnimadiisa iyo xikmaddeedii wuu ka faa'iidaystay. Kii aan mu'minka ahayna ma garanin. Innamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilaahay waxa waansamayo oo wixii loo sheega garanayo ulul albaab, dadka caqliga leh way, asxaabu alcuquul, dadka caqliga leh yaa garanayo oo faa'iidaysanayo markii wax loo sheego. Ilaahay wuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ulul albaabkii baa Ilaahay sifeeyey. Sideed sifo ayaa Ilaahay noogu sheegay suuraddan, suurat Aracd. Aayadaha noo soo socdo sideed tilmaamood baa lagu tilmaamay ulul albaabka. Aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almithaaq. Waxaa loo jeedo inaad sifaadka ku sifowdo weeye, sifaadka fiirso oo naftaada ku miisaan. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah waa kuwa ballanka Ilaahay oofiyo, bifaraa'idihi wa awaamirihi. Cahdiga Ilaahay waa maxay? Faraa'isha Ilaahay uuna faray waa ballan, awaamirta uuna faraya waa ballan. Kaa waa tafsiir. Tafsiirka labaad, ow bima dukira fii qowlihi tacaala alastu birabbikum qaaluu bala, waa cahdi. Mid kastaba ha noqdee ballanka Ilaahay way oofiyeen. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah, ballanka Ilaahay baa la yidhi, waa tashriif. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka ma buriyaan. Tacmiimun bacda takhsiis baa la yidhaha. Marka hore waxaa la yidhi yuufuuna bicahdi illaah, ballanka Ilaahay bay oofiyaan. Hadday ballankii Ilaahay oofiyeen, makhluuqa ballankiisa maxaad u malaynaysa? Iska daa kaas. Ballanka Ilaahay bay ku dadaaleen, makhluuqa ballankiisina way raaciyeen. Oo qofka Ilaahay ballankiisa oofiyo, makhluuqiisana si wanaagsan buu ula mucaamiloonaya, ballan nooga bixi maayo. Walaa yanquduuna almiithaaq, ballanka ma buriyaan. Cuhuudda Ilaahay iyo ka ay makhluuqa la gelayaan midna kama baxaan. Waa sifadii koobaad, aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Sifada labaad waa maxay? Wixii Ilaahay uu amray in la xidhiiriyay xidhiirinayaan. Waa maxay waxa Ilaahay uu amray in la xidhiiriyo? Bisilati alarxaam, qaraabada in la xidhiiriyo. Biliimaani bijamiici alkutubi waarusul, kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan in la rumeeyo, rususha Ilaahay soo diray in la rumeeyo. Bilixsaani, wanaagga, icaanati almuxtaaj wa ifshaa'i asalaam waalixsaani ila aljaar, saasay leeyihiin mufasiriintu. Oo yacni waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, waxa wanaagga ahoo dhan in la xidhiidhiya Ilaahay amraya oo lala yimaado, kulli way la yimaadeen. Wixii Ilaahay ku amro o dhan bay la yimaadeen. Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Maxay sidaa u samaynayaan? Awaamirta maxay u fulinayaan? Wixii Ilaahay uu ku amray maxay u yeelayaan? Yakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka baqayaan. Lianna Ilaahay baa loo celinaya hadhow, waa la xisaabinaya hadhow.
Xisaabtaasay markaa u diyaar garoobayaanoo yakhshawna rabbahum biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisi bay ka baqayaan. Khashyadu waxaa la yidhaahdaa alkhawfu maca tacdiim, inuu qofku cabsi ku jirto, cabsidaana weynaynta Ilaahay ay la socoto. Wa sida badan waxay ka suurowdaa baa la yidhaha dadka ehlu cilmiga ah wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyada oo cadamada Ilaahay ay la socoto, weynaynta Ilaahay buu ula baqayaa, Ilaahay buu ka baqayaa, licadamatihi lijalaalihi buu uga baqayaa. Waa cilmi buu leeyahay qofka, waa qofka cilmiga le. Wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaab xun bay ka baqayaan. Hadhow markii la celiyo, lasoo nooleeyo, yani hadhow bacsiga laysi soo celiyo ama marjica dambe waa la xisaabinayaa, xisaabtaasay ka baqayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Xisaabtuu khatar wey. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nuuqisha alxisaab cudib. Qofkii xisaabta lagu adkeeya waa la cadaabay qofka. Haddii lagugu dabagalo oo wax walba lagu weydiiyo, bas wey, aad bay u adag tahay. Xisaabtaabay ka baqayaanoo intaan xisaabta la gaarin horteed bay ayagu is xisaabinayaan. Qofku intuuna xisaabta gaarin hadduu isxisaabiyo, hadhow xisaabta wuu ka nabadgelaya, way u fududaanaysa. Laakiin hadduuna xisaabtamin, wuxuu doono sameeye, meeshuu doonana iska tuuro, hadhow xisaab adag baa sugaysa. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waaladiina sabaruu, afar sifaan haynaa hadda: aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yanquduuna almithaaq, waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal, waa sifadii labaad. Wayakhshawna rabbahum, sifadii saddexaad wey. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, sifadii afraad wey. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, sifadii shanaad wey. Sabaruu, way sabreen, cala daacaad bay ku sabreen, wa cala albalaayaa wannawaa'ib, balaayada iyo masiibooyinkii bay ku sabreen, wa cani ilmacaasi washahawaat bay ka sabreen. Saddexdii qaybood oo sabarku ahaaba way la yimaadeen. Sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim. Waxay u sabrayaanna waa maxay? Waa dalaban liridaa illaahi subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay dalabkiisa wey. Sifada lixaad waa aqaamu salaad, salaaddii bay oogeen. Adduuhaa fii awqaatiha kaamilata alarkaani waasunani waaladkaar bikhushuucin wa ikhlaas bay ku tukadeen. Adduuhaa, salaaddii bay guteen, fii awqaatiha. Salaaddu wakti bay leedahay, haddaadan waktigeedii ku gudanin ma ka ansaxayso, mana suuroobayso maa. Adduuhaa fii awqaatiha, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda shuruudeeda waxaa ka mid ah dukhuulu lwaqt, waqtiga waa inuu galo. Kaamilat alarkaan, arkaanteedii bay kamileen, lianna arkaanta, lianna salaada maahiyadeedu waa arkaanta. Haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin, maahiyadii salaadda meesha ka baxayso, yani xaqiiqadii salaada iyo jiritaankeedii meeshu ka baxaya haddaan salaadda arkaanteeda lala imaanin. Adduuha, way guteen, fii awqaatiha kaamilat alarkaan, ayadoo arkaanteedii la kamilay, 13-ka ah oo qalbiga iyo qawliga iyo ficliga isugu jirtay kamileen. Wa sunani, sunnadeediina way kamileen. Waladkaari, adkaarteediina way kamileen. Salaaddii waa salaad kaamila w bikhushuucin iyo wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Haddana salaadda markii la dhammaystiro, haddana camalku, yani salaada sirteeda ama lubigeeda, ruuxda salaada waa khushuuca wey. Haddaan khushuuc jirin salaadu ma jirto. Ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala mu'miniintii liibaanay, maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Awala sifatin wasafahum allahu subxaanahu wa tacaala alkhushuuc fi salaat. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta Ilaahay uu liibaanta ku sheegay oo way liibaaneen Ilaahay uu yidhi, sifadii koobaad oo lagu tilmaamay maxay noqotay? Salaadooday ku khushuucayaan. Haddaba qofku markuu tukanaya waxaa la doonayaa Ilaahay buu hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuq inaad qalbigaaga ka saartaa la doonaya.
Adiga iyo Ilaahay inaan waxba idin soo dhexgelin baa la doonaya salaadda dhexdeeda markaad ku jirto. Ilahay baad la munaajoonaysaa, qalbigaaga waa inaad Ilaahay ku xirto. Qadarka khushuucaagu uu la eg yahay ayay salaadaada darajadeeda iyo ajirkeeduna noqonaya, yuu noqonaya. Bikhushuuci bay ku tukadeen wa ikhlaasin bay ku tukadeen. Ikhlaas hadduuna camalku lahaynna lama aqbalayo. Mar hadday ru'yo meesha soo gasho, camalku waa buraya oo suuradiisa unbaa joogta, laakiin ajirkiisii iyo thawaabkiisii iyo aqbalkiisii oo dhanba wuu baaba'aya. Ikhlaaskuna waa waxa camalka lagu aqbala way, camalka oo dhanbo. Maadaama salaadu ay tahay cibaadaadka lala yimaado tan ugu fadli badan, salaaddii ugu horreysay ayay khushuuc, yacni ikhlaaskeedii kamileen. Acmaasha ay la imaanayaan oo dhan ba Ilaahay dartii bay u samaynayaan, yaa u samaynayaan. Aqaamuu salaad, salaaddii bay ogeen. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, wixii aan ku irsaaqnay ayay bixiyeen siran wacalaaniya. Waa sifadii toddobaad wey, infaaq. Wa anfaquu mima razaqnaahum bisakhaai nafsin, bisakhaa'in iyo wadiibi nafsin bay ku bixiyeen. Markaad wax bixinayso, waxaa la rabaa adigoo wixii ku deeqayo haddana naftaadu diib ku tahay inaad bixiso. Sababtu waa maxay? Waxaan aad bixinaysaad maalkaaga ku leedahay, soo ma? Waxa kale adigu ma lihid, warasaa iska leh. Haddaba ku faraxsanow markaad wax bixinayso, shilinka yaroo diibayso si yar, yacni qofkii ku su'aalay ama dadkii kugu dheganaa isaga reebun, ha ku bixinin. Ogow, waxa aad baxsanaysa waa waxa keliyood leedahay. Adoo jecel u dhiib, inaad dhiibto adigoo jecel, bisakhaa'in wa diibi nafsin inaad ku bixisa la raba. Anfaquu mima razaqnaahum siran xaysu yaxsunu sir, sir bay u dhiibayaan, hoos bay u dhiibayaan. Waa markay sirtu wanaagsan tahay. Sadaqadu laba dhowr darajay leedahay ama laba qaybood weeye. Mar ay sirtu fiican tahay baa jiro. Maxaa ka mid ah? Dad waxaa jiro qof baad u dhiibaysaa aan ka caado yeelanin inuu dadka wax weydiisto. Mar unba arrin lasoo kusoo dhibaataa la kol yaa la soo gusboonaatay ama wax la'aan baa ku dhacday, inuu dadka wax weydiisto mar la arko wax ka qaato dadkana caado ooma lahayn. Qofkaa in hoos loo siiyaa wanaagsan, lianna caado ooma ahayn qofkaa inuu dadka wax weydiistay. Wajahran bay calaaniyatan bay ku bixinayaan, siran wa calaaniya, calaaniyay ku dhiibayaan. Oo calaaniyaduna waa maxay? Ka tanaafusi fii awjuhi lkhayr. Marka waxyaalaha khayrka intii laysku booriyo loo tartamayo way. Masaajid baa la dhisanaya, yaa ka qayb qaadanaya masaajidka dhisayo? Maalinkaa inaad gacanta taagto, waxaaga aad kor u sheegtay, aad bay u wanaagsan tahay maanta. Maxaa yeelay meesha lagu bixinayaa meel wanaagsana, in lagugu daydana way fiican tahay in lagugu daliyo. Ka tanaafusi fi lkhayr way taa, in kir loo bixiyaa wanaagsan wey. Waa calaaniya. Calaaniyada waxaa loo bixinaya waxaa ka mid ee ku fadli badan zakadaa ka mid ah, infaaqa waajibka ah ka mid ah, sadaqada waajibka ah in la bixiyo adoo lagu arkaya aad bixiso, waa zakadii aad tiraahdo xoolahayga zakadoodii tiraahdo, kaasaa fadli badan wey. Inaan lagu tuhmin oo ninkaa waa nin taajir oo xoolo badane weligii sadaqa ma bixinin, isagoo zaka bixinaya laguma arag inaan lagu dhihin, tuhmin meesha inayna imaanin. Tan labaad, in lagugu daydo dadka kale xoolaha leh, saad zakada xoolahaaga farada badan zakada uga bixinayso ooda ugu aabayeelaynin oo dhibaato iyo culays ayna kugu haynin, markay arkaan aqniyada kalaa kugu dayanayo inay xoolaha zakada ka bixiyaan. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum baa Ilahay. Zakada, yani sadaqada haddaad muujisaan, fa nicim maa hiya, way fadli badan tahay. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayru lakum. Waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Sifada sideedaad ee ugu dambaysa waa maxay ee Ilaahay uu ku tilmaamay suuraddan ulul albaabka? Yadra'uuna bilxasanati sayi'a, xumaanta wanaag bay ku reebaan. Yadra'uuna, yadfacuun, xumaanta waxay ku dafciyaan, sayi'ada waxay ku dafciyaan xasanay ku dafciyaan. Waa laba macno.
Adiga hadday xumaanu kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyni. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaan markay kaa dhacdo, wanaag baad ka dabageyn. Tan labaad waxa weeye, wayadfacuuna alxasanata bisayi'a. Haddii xumaan lagu sameeyana, wanaag bay ku beddelaan. Dadka markii jaanibkiisa la fiiriyana, markii xumaan lagu sameeyo, xumaanta xumaan kuma gudaane, wanaag bay u dabamarinayaan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay. Idfac bilatii hiya axsan, xumaan markii lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Imaamkii weynaa ee taabicigii weynaa Xasanu Basri la odhan jiray wuxuu yidhi: wayadra'uuna bilxasanati sayi'a. Waa maxay? Idaa xurimuu actow, wa idaa dulimuu cafow, wa idaa qudicuu wasaluu. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo, maanta waxbuu kuu soo doontay qofkaa, waxbaad weydiisatay, markaasuu kuu diiday isagoo heli karo, berri buu kuu yimid isagoo asaguna dhibaato hayso. Soo ninkii shalay sidaa igu sameeyey ma tihid ha odhan, u dhiib asaga. Idaa xurimuu, haddii la hoojiyo oo la qadiyo, acdow, way siiyaan iyagu. Wa idaa dulimuu, haddii la dulmiyana, cafow, way iska cafinayaan. Wa idaa qudicuu, haddii la gooyana, wasaluu. Qaraabadu markay ku goysana waa iska xidhiiri, lianna ha noqonin mukaafi, ha noqonin. Xidhiirintu maaha mukaafa'a, moogtahay. Qofka qaraabada kii ku xidhiirinaya inu xidhiiri, kaas waa wanaagsanaya dee. Markii la xidhiiriyaa dadka wuu xidhiiriyaa, laakiin mid asagu aanba dadkii waxba ka ogeyn, kaas maxaa laga heli? Baraka male, naga daagaas. Haddii hadda kaas wax loo tarana, maxaa laga heli? Ha odhan sidaa dheen. Laysa alwaasilu, waasilku maaha midka markii wax loo sameeyo wax u xidhiirinaya maaha, laakiin waasilka waxa weeye midka markii la gooyo xidhiirinayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la doonaya. Khuluqa wanaagsan iyo sifaadka wanaagsanna taas wey. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xusnu lkhuluq waa maxay, muxuu ku fasiray? Sil man qadacaka wa acdi man xaramaka wacfu can man dalamaka. Qofkii ku gooyo xidhiiri, qofkii ku dulmiyo cafi, ya qofkii ku hoojiyena adigu wax iska si. Waa sideed sifo wey, sideed sifo yaa Ilaahay ku tilmaamay. Sideeddaa sifo dadka la yimid maxay noqotay markaa ballanqaadkoodii? Ulaa'ika lahum cuqba daar baa Ilahay. Sifaat baa wax lagu helaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markaad fiiriso, sifaadkaa Ilaahay noo soo qadimaya. Markii sifaadka laga warramo, dadka sifaadkaa ku sifoobay ama sifadaa helay ayaa markaas abaalmarinta la siinaya, loo sheegaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, kuwa sifaadkaa ku sifoobay ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Cuqba daar ay daaru thawaab, wa hiya aljanna. Daar wanaagsan bay leeyihiin, waa jannada. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: haadihi hamaanu khilaalin, hamaaniyatu khilaalin mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Waa sideed sifo, waxay tilmaamayaan sideedda albaab oo jannaday tilmaamayaan. Qur-aanku wuu ku hagayaa, wuu ku hagayaa. Calaamaad baa jira lagu hanuuno waddooyinka markii la marayo, meelaha leexadka iyo meelaha joodsiga iyo meelaha socodka iyo calaamaad baa lagu siinayaa, soo maha? Sifaadka waxay ku ishaarayaan meesha aad u socoto, waxa aad helaysaa wanaaggiisa. Fiiri, haadihi hamaaniyatu khilaalin, waa sideed sifo, mushiiratun ilaa hamaaniyati abwaabi aljanna. Sideedda albaaboo jannada ayay ishaarayaanoo sifaadkaa qofka laga helay sideedda albaaboo jannada loo furayaa, yaa loo furaya. Ulaa'ika lahum cuqba daar, ciribta wanaagsan bay leeyihiin. Jannaatu cadnin baa Ilahay yidhi. Oo cuqba daar waa daaru thawaab, waa jannada, soo maha? Jannaatu cadnin yadkhuluunahaa, Jannada lagu nagaanayo oon laga baxaynin, laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga gaboobaynin. Ya ehlu jannaha markay jannada galaan maxaa la leeyahay? Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Maa sha Allah, waa daaru nicma wey. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Daartan sidan u qurux badan ee aada soo gasheen, oo beeraha sidaa, webiyaasha beeraha sidaa u soconayo, iyo sarahan dheerdheer ee yacni wada muraayadaha quruxda badan, iyo gabdhaha xuuruciinta ah, iyo wiilasha yare wildaanta la yidhaahdee jannada ka khidmaynayo, sariiraha sidaa u soconayo, waxaan Ilaahay uu jannada ku tilmaamay subxaana wa tacaala: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilna weligeed ma arag, dhegna weligeed ma maqal, qalbi bini aadanna wax ku soo dhici kara maaha. Waa wax un tusaalaha nala siinaya u eg baa naloo jeedaa mooyaane, xaqiiqada jannada ka jirto wax la tilmaami kara maaha. Waxaan aragnayna maaha, waxaan aragnay maaha. Marka markay jannadaas waxaas markay galaan oy raalli noqdaan ehlu jannuhu, yaa waxaa la leeyahay: waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Noloshan adduunyada dhibaatadeeda mowd baa ka dambeeya, moogta waa lagugu cabsiinaya. Haddaad raaxo kasta haysato, war mowdkii goormuu imaan doonaa? Waa imtixaan wey. Marka raaxadii kuu dhadhami mayse. Waman tayaqana bilmowt in hadamat calayhi ladaat, waa ku odhan jiray Caliyu bin Abi Taalib karama Allah wajha. Ninkii mowd yaqiiniyo raaxa maba u dhadhamayse, wax kasta ha lagu dhex geliyo. Maxaad ka ogtaa in caawa lagu imaanayo? Waxa ma raaxa mowd ka dambeeya raaxa ma. Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Adduunyada haddaad joogto xoogaa cimriga lagu daayo waad gaboobi, markaasa meel kastaba kusoo laamaysaa, awooddaadii baa eber noqonay, soo ma? Aakhirada waxaa leeyahay dhalinyaraad ahaanaysaan weligiin, duqnimaha ka cabsanina. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir baa le, rag iyo dumarba 33 jir, 33 sana ay wada jiraan kulligood. Meesha dhalinyaronimada ugu macaanayd wey, ugu xooga badnayd, soo ma? Wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Weligiin ciddi idin xanuuni mayso, caafimaad baad ku jiraysaan. Wa bianna lakum an tancamuu, waad raaxaysanaysaan, nicmadatan ku raaxaysta, falaa tab'asuu abadan, marna wax idinka kala gu'i maayaan. Adduunyada moogta waxbaa kaa kala gu'i, soo ma? Aakhira waxba kaa kala gu'i maayaan, diiba Ilaahay kuu qadarood gashay jannada. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiya wey abaalmarin wanaagsan iyo daar loo camal fala. Taas weeye, ma aha dadka xaqiiqada gartayna adduunyada iskuma mashquuliyaan ladaadkeeda iyo mataacdeeda yartaa, waa wax maalmo ah. Midka xaqiiqada ah ay ku dadaalaan. Qofka khasaaray waa midka ay nicmadaas ayada daa'imka ay gaftay wey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa Ilahay yidhi. Jannada jannaatu cadniga la yidhahday oo gelayaan bay leeyihiin. Cuqbadaarkii baa laga bedelay, jannaatu cadnin wey, yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum fa nicma cuqbadaar. Saasaa lagu leeyahay. Ehlu jannaha nicmadooda waxaa ka wax lagu raaligelinaya, Ilaahay ugu nicmaynaya, waxaa ka mid a ehelkoodiibaa xataa loo keenaya jannada. Ayagu way gelayaan oo sifaadkii bay la yimaadeen oo way waajibsadeen. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, waalidiintoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii wixii jannada u suubaday iyo iimaan iyo camal saalixa laga helayna way imaanayaan ayagoon. Hadday xataa isku darajo ahayn waa loo keenaya si loo raaligeliyo wey. Laanna nolosha wanaagsan waxaad la wadaagi kartaa markaad ehelkaaga dhex joogto, soo ma? Haddaad keligaa meel ku nooshahay nolosha weli waa dhiman tahay, laakiin waa loo kamilayaa, ehelkoodii oo dhan bay dhex joogaan, aad bay u farxayaan, markaa way faraxsan yihiin. Malaa'igtii baa markaa u imaanayso, saacad saacad ugu imaanayso. Yadkhuluuna min kulli baab, albaabaha jannaday malaa'igtu ka soo gelayaan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina ah, fa nicma cuqba daar. Salaamun calaykum bimaa sabartum bay leeyihin, bimaa sabartum, sabarkii aad ku yaad ku gaarteen, soo ma? Fa nicma cuqba daar, jannada ayaa nicmo le way. Sideed sifaa Ilaahay noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, suuraddaa noogu tilmaamay.
Wa wasafahum Allahu subxaanahu wa tacaala biwasfayni ukhrayayni fi aayatin ukhra fi suurati Ali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Aayaddaa kalena laba sifaa Ilaahay kuu tilmaamay ulul albaabkii. Waa laba sifoo waaweyn. Waa maxay? Almudaawamatu calaa dikri illaah watafakur fi cajaa'ibi sunci illah, masnuucaat illahi subxaanahu wa tacaala. Almudaawamatu cala dikri, dikriga Ilaahay bay daa'ima. Oo dadka ulul albaabka sifaadkooda waxaa ka mid ah xikmaddii loo abuuray bay garteenoo Ilaahay bay xusayaan fii kulli alaxwaal, fii kulli alaxwaal bay Ilaahay xusayaan. Ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuurkeeda, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isbeddelkooda ay isbeddelayaan, la aayaat, dalaa'il baa ku sugan qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala kaamilnimadeeda ku tusinaysa. Liulil albaab bay ugu sugantay, dadka ulul albaabka la yidhahday ugu sugantay. Dadka wax garanayo ee nidaha Ilaahay garanayo ka faa'iidaysanayo waa ulul albaab. Liulil albaab, dadka ulul albaabka ugu sugan. Ulul albaabka Ilaahay sifeeyey, laba sifa haddana lagu sifeeyey: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubihim. Mufasiriintu maxay leeyihiin? Araada bihi subxaanahu wa tacaala almudaawamatu cala dikri fi kuli alaxwaal, fii jamiici axwaalihim. Dikriga Ilaahay bay ku jiraan, fii jamiici xaalaatihim Ilaahay bay xusayaan. Lianna alinsaana qala maa yakhlu min hadihi alaxwaal. Saddexdaa xaalo insaanku kama maqlo: inuu taagan yahay, inuu fadhiyo iyo inuu jiifo. Way saddexdii baa Ilaahay ku tilmaamay. Yadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusayaan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, nadiira qowlihi jala wacalaa: faidaa qadaytum salaat fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wa calaa junuubikum faida dma'nantum faaqiimuu salaat ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Istaag iyo jiif, istaag iyo fadhi iyo jiif bay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacala. Dikriga Ilaahay bay daa'imanayaan. Camalka la qabtana dikriga Ilaahay baa ugu fadli badan. Saxaabi baa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: maxaad i faraysaa buri yaa rasuula Allah? Sharaa'icu lislaamka iyo waxa khayrka wuu fara badan yahay, maxaan inaan qabsado aad i faraysaa? Lisaankaagu carabka dikriga Ilaahay ha ka qoyanaaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay carabkaaga ha ka qoyanaado. Camalka ugu fadli badan waa inuu mar kasta carabkaagu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay, wey Ilaahay xusaysa subxaana wa tacaala. Sifada labaad waa baxay? Tafakur fii masnuucaat illaahi, fii cajaa'ibi alkown yay ku fikirayaan. Fikirkuna waa cibaadada ugu fadli badan wey. Tafakuru saacatin khayrun min cibaadati sanatin. Saacad inaad fikirto sano cibaadadeedii bay ka fadli badani. Laa cibaadata ka tafakur, cibaado fikirka la mida ma jiro. Qofku inuu fikiro makhluuqa Ilaahay, inuu ku fikiro cajaa'ib alkown, caalamka culwigaa iyo midka sufligaa iyo waxa u dhaxeeya inuu ku fikiro, iimaankiisii baa ziyaadaya. Markaa qolkaa imaamkii mufasirkii weynaaye muxuu yidhi? Alfakru Raazi wuxuu leeyahay: dalaa'ilu tawxiid maxsuuratun fii qismayn. Dalaa'ilu tawxiid, tawxiidka dalaa'ishiisu, maxsuuratun fii qismayn, laba arrimood baa lagu koobay: dalaa'ilu alaafaaq wa dalaa'ilu alanfus. Alaafaaq waalanfus labadaasaa lagu koobay buuri. Inaad aafaaqda iyo koonka aad fiiriso iyo inaad naftaada fiiriso, labadaas weye yaa dalaa'ilu tawxiid ee maxsuuro ku tahay buuri. Wa dalaa'ilu alaafaaqi acdamu wa akbar, aafaaqda dalaa'isheedaana sii weyn, liqowlihi tacaala: Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas baa Ilahay. Lakhalqu samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardooyinka abuuridooda, akbaru min khalqi innaas. Bini aadamkaa wax loo sheegaya oo kuwa gaalada ahee munkirilbachiga, bachiga rumay yacni inkirayo, yaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga marka hore caddan baa laga abuuray, haddana waa la soo celinaya. Bal abuurkooda iyo soo celintooda iskaba dhaafe, samaawaadkan iyo ardadan abuurkoodii ka warran. Axadkii abuuray iyagoon jirin abuuray, ma naftoodu abuuri waayaya? Miyuu soo celin waayaya? Waa maya wey. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas baa Ilahay. Marka imaamkii la odhan jiray Ibraahim Ulaqani waa ku odhan jiray, jawharadiisa ku odhan jiray: fandur ilaa nafsika uma intaqili fi lcaalami alculwiyi uma sufli tajid bihi suncan badiica alxikami. Saasuu odhan jiray, soo ma? Naftaada isfiiri horta adiga. Wa fii anfusikum afalaa tacqiluun afalaa tubsiruun. Miyiina wax garanaynin? Naftiina fiiriya horta. Wa fii anfusikum, naftiina ku fikira. Naftaada adiga isfiiri sida Ilaahay kuu khalqay subxaanahu wa tacaala. Uma intaqil fi lcaalami alculwiyi, markaad waxaad u guurtaa haddana caalamka culwigaa u guur, samaawaadka, samadan intaa leeg, bikayri camad iska taagan, wa bikayri calaaqatin, tiir hoos ka hayana ma aragno, tiir wax kor kaga xidhanee kor ka hayana ma aragno, labadaa midna ma aragno. Bikayri camadin tarawnahaa baa Ilaahay, bikayri camadin tarawnahaa. Wax tiira miyaad arkaysaan? Waa may. Samadan iyo waxa Ilaahay dhexdeeda uu yeelay, waxaa nooga muuqanaya samada sokadeeda ama dhexdeeda waxa Ilaahay uu yeelay, qoraxda iyo dayaxa iyo kawaakibta, dabayshan soconayso, caalamka culwiga ah fiiri. Uma sufliyi, haddana caalamka sufliga ah, dhulka sida Ilaahay u fidiyey, buuraha waaweyn ee dhulka la dul saaray, badaha inta aragtay la eg, waxaan sidaa u kala soconaya, caalamka saan u kala soconaya markaad fiiriso, tajid bihi suncan badiica alxikami. Waxaad helaysaa markaa sanco badiica oo cid la imaan karta aan jirin Ilaahayga khaaliqa mooyaane subxaana wa tacaala, ee sifaadkiisu ay kaamil noqdeen mooyaane, axad kaloo la imaan kara ma jiro. Marka waa tafakur, tafakur fii cajaa'ib alkown, koonka cajaa'ibtiisa oo lagu fikiro way, qofku inuu ku fikiro fii cajaa'ib alkown waa sifadii 10aad. Waa inuu qofku marka, walaalayaal, sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu fiiriyo way, waa inuu naftiisa ku miisaamo. Markaa maxaa Ilaahay ku tilmaamay markaa ulil albaabkii? Sifaadkaa tobankaa Ilaahay ku tilmaamay. Markay dikriga Ilaahay la yimaadeen, ku fikireen fii cajaa'ib alkown, kownka cajaa'ibtiisa, fii masnuucaat illaahi subxaanahu wa tacaala, markay ku fikireen, maxay heleen? Iimaan bay heleen way. Natiijadii maxay noqotay markaa? Inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala: rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanak faqinaa cadaab annaar. Rabbanaa maa khalaqta hada baadilan. Koonkii bay fiiriyeen, cajaa'ibtii koonkay ku fikireen, yaqiintii yacni tawxiidka daliilkiisii u dambeeyey bay gaareen, yaqiin bay gaareen. Markaasay waxay yidhahdeen: rabbanaa maa khalaqta hada baadilan, Ilaahayow koonkan baadil oomaada abuuray. Camalan biqowlihi tacaala: wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Wamaa khalaqna asamaaa waalarda wamaa baynahumaa, samada iyo ardada iyo waxa u dhaxeeyo ma aanan abuurin baa Ilaahay leeyahay baadilan, baadil oo maanan abuurin. Fii suurati Saad: dalika danu aladiina kafaruu. Kuwa gaalada ahaa laakiin sidaa u malaynaya koonku inaan wax xikmadaba loo abuurin, waxa aan iimaanka lahayn kama faa'iidaysanayaan de Ilaahay aayaadkiisa.
Aayaadka kowniga ah, dalaa-isha kowniga ah iyo mid aayaadka tansiiliga ahee soo degayo midna kama faa'iidaysanayaan, laanna iimaan ma leh. Mar haddayna iimaan lahayna caqli ma leh, caqli ma leh. Bal Ilaahay wuxuu la simay oo ku tilmaamay inay la mid yihiin xoolaha. In hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiilan baa Ilahay. Xoolahay la mid yihiin, bal hum adallu sabiilan. Ayagaa kasii baadinimo badanba xoolaha, way kasii baadinimo badan yihiin. Waxa garanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabkiisa fahmayo waa dadka iimaanka le, Ilaahay caqliga uu siiyey wey, waa ulul albaab wey, dadka Ilaahay uu caqliga siiyey. Marka waxay garteen nidaha Ilaahay bay garteen, Ilaahay hadalkiisii bay fahmeen. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baadila dalika danu aladiina kafaruu. Gaaladaa sidaa u malaynaya, kuwa gaalada aan iimaanka lahayn yaa u malaynayo in wax xikmadaba aan loo abuurin koonka, wuu iska ahaaday. Qoladan dahriga la yidhaahdo oo waxaa intooda u badan bay iska aaminsan yihiin in la iska ahaaday un, waa la iska ahaaday. Saanee wax abuuray ma jiro, cid wax abuurtay ma jire, wax walba asagaa iska ahaaday wey. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Samaawaadka iyo ardadii waxa u dhexeeyo ma aanan abuurin annagoo ciyaarayna wey, xikmad baan u abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa maa khalaqta haada baadilan, saasay leeyihiin ulul albaabkii. Waxay leeyihiin: rabbanaa maa khalaqta haada baadilan, Ilaahayow baadil oo maada abuurin koonkan, koonkan baadil oo maada abuurin. Faqinaa cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda Ilaahu naga ilaali. Ilaahay bay baryayaan markaa inay ka badbaadaan cadaabkan, uu ka badbaadiyo naarta cadaabkeeda, inuu ka badbaadiyo dhibaatada adduunyada iyo midda aakhirada, inuu labaduba Ilaahay ka badbaadiyo ayay Ilaahay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Aayadahan fii suurati Aali Cimraan ku jira ugu dambeeya 10-ka, nabigu habeenkii markuu soo tooso sala allahu calayhi wasalam, gelinka markuu soo tooso salaatuleylka uu soo kaco, aayadahan uu aqrin jiray, waana sunna in la aqriyo wey. Markaad soo kacdo ee salaatuleylka aad u soo kacdo, dee qofka mu'minkaa ee Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala ay ku jirto habeenkii iska jiifi maayo, sida u jiifo un waagu ugu baryi maaye. Habeenka gelinkiisa dambe inuu soo kaco, wakhtiga fadliga badan, ducada la ajiibo ee Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: qofii su'aalanaya ma jira aan siiyo? Hal min daalibi xaaja fa ucdiya, hal min mustakfirin, ma jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dembi dhaafo? Waktiga waa habeenka gelinkiisa dambe, athuluth alakhiir wey, labada habeennimo wixii ka dambeeya wey, labada markii la gaaro tu iyo wixii ka dambeeya markii la gaaro, waa waktiga ducada la aqbalo, waa waktiga fadliga badan in la soo kaco. Markaad soo kacdo waxaa sunna ay salaatuleylka aad u soo kacdo inaad aayaadkan akhriso wey. Rasuulku uu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam: ina fii khalqi samaawaati waalard ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda aakhirkeeda wey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu tukanayey, markaasuu weliba wuxuu akrinayey adkaarta kale markaa iyo ducooyinka markaa habeenkii lasii badiyo wey. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka uu nabigu akrin jiray: allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalardi walaka alxamd, anta qayuumu samaawaati waalardi waman fiihina walaka alxamd, anta maliku samaawaati waalard waman fiihina, anta alxaq wa qowluka alxaq wa wacduka xaq wa liqaa'uka xaq waljannatu xaq wannaaru xaq wannabiyuuna xaq wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaq. Allahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu faاkfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta bihi aclam, buu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam.
Aayaadkan markaan aqrino waa inaan ducada nabigu aqrin jiray aan aqrisano, waa inaan ku dadaalno inaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam raacno, lianna xayaatada dayibada waxay ku jirtaa inaan raacno nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa ku camal falno, inaan qur'aanka sifaadka uu noo tilmaamaya aan fiirno. Imaamkii weynaa ee Xasanu Basri odhan jiray wuxuu odhan jiray: axad ma jira buu yidhi jaalasa alqur'aan, qur'aanka la fadhiisto, ilaa qaama biziyaadatin aw naqsin buu yidhi. Qof qur'aanka la fadhiistay ma jiro oo qur'aanka akhriya ma jiro, ziyaaduu la kacayaa ama nuqsaan buu la kacayaa. Macnaha ziyaaduu la kacayaa, qur'aankii buu rumaynayaa, Ilaahay baa ku anfacayo, wuu ku camal falayaa. Ama nusqaan baa u imaanaysa oo qur'aankii buu akhriyey, qur'aankii buu bartay, qur'aankii baa loo sheegayaa, markaasuu haddana ka jeesanaya, wuu ka jeesanaya. Axbaabii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaax iyo Liibaan oo dhan wuxuu ku sheegay dadka ulul albaabka la yidhahda. Ilaahay uu tilmaamay waa dadka Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, dadka uu sifaadka Ilaahay noogu tilmaamay, sifaatu ulil albaab waa ee tobanka ah. Tobankaa sifa dadka ku sifoobay waa dadka liibaanay ee falaaxa iyo liibaanta iyo khayrku ay u sugnaatay. Inaan ku dayanaa la doonaya, inaan raacnaa la doonaya, inaan ka mid noqonnaa la doonaya. Waxa looga mid noqonaya waa maxay? Waa sifaadka way waxa looga mid noqonaya, wax kale ma aha. Waxa looga mid noqonaya waa sifaadka way. Waxa looga mid noqdo ee darajadaa wanaagsan ee qaaliga ah ee Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala, waxa lagu gaaraya waa maxay? Waa sifaadka Ilaahay uu tilmaamay. Sifaadka waa inaan ku dadaalno wey, sifaadka waa inaan ku sifowno wey. Ballanqaadka Ilaahay baan helaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, Ilaahay hanaga mid dhigo dadka Ilaahay uu doortay ee caqliga leh, nidaha Ilaahay gartay ee ka faa'iidaystay adduunyada iyo aakhiradaba ka faa'iidaystay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Sala allahuma waslama cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aqulu qawli hada waastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.